Haddii aad doonayso in ay xaaskaaga ku jeclaato, la imow arrimahan soo socda. Allah ka cabso oo ku dhaqan wuxuu ku amray. Ku dadaal in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku dayatid. Xaaskaaga mar kastoo ay ku fiiriso u dhoolo caddee, habna sii markaad magaalada ka timaado. Xaaskaaga ugu yeer magacyo quruxsan, tusaale in aad dhahdo Farxiyo caddeey. Xaaskaaga hawsha qaarkeed la qabo, isku day in aad caawiso xilliyada aad guriga joogto. Xaaskaaga ka ilaali waxyaabaha ay neceb tahay sida muranka iyo hadalka qallafsan. Ka ilaali xaaskaaga in aad gabdho la hadasho ayadoo kuu baahan oo ku arkaysa. U sheekay xaaskaaga mar kastoo aad magaalada ka timaado. Isku day habeen walba in aad xaaskaaga u sheekayso ugu yaraan saacad sheeko macaan. Xaaskaagu ha kaa hesho xaqeeda gogasha si joogto ah haddii aadan xanuunsanayn. Xiriiri xaaskaaga dadka ay jeceshahay sida hooyadeed iyo qaraabadeeda. Xaaskaaga aad ugu naxariiso markay uurka leedahay iyo markay umusha tahay, aadna ula joog. Xaaskaaga isku day isbuucii in aad maalin hadiyad u keento sida baraafuun ama wixii aad u aragto in ay jeceshahay. Xaaskaaga isku qurxi markaad guriga joogto, bareefuun marso, dhar nadiif ahna xiro. Mararka qaarkood xaaskaaga cuntada bannaanka uga keen amaba bannaanka isku raaca. Xaaskaaga u gacan furnow oo iska ilaali baqaylnimada, khatar bay ku tahay jacaylka. Xaaskaaga ha ku aragto adoo qur-aan ka akhrinaya, ayadana ka dhagayso una aqri.